Dadku marka shacabku waxay leeyihiin oy ku midaysan yihiin maanta, ciddaa doontaba ahaw, cadowga ma iga celin kartaa? Cawimaad ma isiin kartaa? Carruurta ma ii celin kartaa? Badaha ku caariyee, cadowguna ciilku baday. Amaa bacd, iclamuu ayuha annaas ana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qad faaza wa aflaxa bisiyaasati Sowmaal. War sug, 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 sug niyo sheekh, sug. Saas ma ahan. Farmaajo wuxuu qabtay ma lahan, dalkanna wuxuu u horseedayaa dagaal qabiil. Dadkii waxa weeyaan horumar ayay samayn laayihiin. Marka jooji, cabsi ayaa jirta ku salaysan dalka amuu qalalaasa siyaasadeed galaa ama qabiilkii soo noqdaa ama maxay ahayd, dhibaatooyin badan baa jira. Arrimahan aad sheegaysid arrimaha hadda Soomaaliya ka shaqeynaya maaha. Jooji fikirkaas. Farmaajo xilka ha iskaga dego. Dad baa u baahan dalka, dad baa jooga, waa la joogaa dalka. Marka waxa weeyaan xukunka inuu keliga iska maroqsado ma ahan. Marka ka joog sheekh arrinta iyada. Cid kasta oo aaminsan fikirkaas, waxaan ogahay inay jiraan dad badan oo fikirka noocaas oo kale aaminsan. Dadku goormay kibraan? Goormay qabiil isu laayaan? Goormay waxaa weeyaan ay isku taageeraan qabyaalad iyo qabiil? Goormay dareemaan kibirka noocaas oo kale ah? Sunnat Allahi alatii qad khalat min qabl. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada markuu u barwaaqeeyo, nimcadii markay hayn waayaan, amnigii ay hayn waayaan, dhaqaalaha meel walba ka soo gelaya ay hayn waayaan, markaasay kibraan. Fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Arrintaas markuu wayna soo martay, mar waxaa jirtay la kibray, saldanadii la hayn waayey, dhammaan dadku ay ku noolaayeen si xasilan, amni ku jiro, nolol wanaagsan la haystay. Waxaana soo martay marka sanawaad, sanadyo yatiihuuna fi lardi ah, oo waxa weeyaan nalaga jaasiyey oo ciqaab nala soo mariyey, dhibaatadii aanu gacantanada ku keensannay nalagu soo ciqaabo. Marka dadka fikradaha noocaas oo kale ah qaba, waxaanu sheegayaa maanta wakhtiga asagaa inaan la joogin, kibirkii asagaa inaan la haynin. Dad imtixaan soo maray oo raadinaya nolol oo raadinaya amni, kii odayga ahaa ee xilligaasi joogay kibirka soo maray maanta waa waayeel. Wuxuu u baahan yahay in uu helo amni, carruurtiisu ay wax u bartaan, asagana nolol fiican iyo nafaqo uu helo. Haweenkii waxay u baahan yihiin carruurtooda inay si nabada wax ugu bartaan, madaarista iyo iskuulaadka si nabad ay u aadaan, horumar inay helaan ayay u baahan yihiin. Dhallinyaradu waxay u baahan yihiin in ay helaan system waxbarasho, system horumar ku dheehan, burburkii laga soo kabtay u baahan yihiin. Idan marka meel baahi ka jirto ma ka imaan karo fikir ah, mana soconayo, mana suurtagelayo. Kibir kama imaanaya halkaas, kamana filayno inuu meeshaas kibir ka yimaado. Meeshaas kibir iyo tuqyaan iyo xadgudub iyo dagaal inuu ka yimaado wakhtigan xaaliga ah ka fili mayno, lianna waaqica ayaaba diidaya, qofka caqligiisa ayaa diidaya, waxaa diidaya rabitaanka shacabkaa diidaya in qabiil lagu awrkacsado, in siyaasi danle uu dadkii marin habaabiyo. Wakhtigiisii waa lasoo dhaafay, wacigaana diidaya, baahida jirtaa diidaysa, dalka heerkuu marayaa diidaysa, ilbaxnimada laga qaatay dhibaatooyinka iyo ciqaabtiina soo martaa diidaysa. Intaas qofkii ay ka dhex arkaan Oo ay doonayaan in qofkaasi ay la sheergareeyaan midnimada iyo wadajirka iyo xasiloonida dalka oo uu ka shaqaynayo. Qofkii ay ku arkaan ayay dadku raacayaan, dadkuna jecel yihiin oy doonayaan inuu xilka uu hayo hoggaan wanaagsanna u noqdo. Dadka marka waxaa weeyaan aad arkaysaan ee nin dan leh ama la soo tijaabiyey u sacabatumaya ama sabood garaynaya, waxa weeyaan dee qofka hadduu yidhaahdo musharax baan ahay, qof Soomaaliyeedna uu yahay, sacabatunkaasi ma ahan mid selection ah oo lagu dooranayo stresska in looga yareeyo qofka. Oo waxa weeyaan marba haddii aan la dhihi karin war hawshaasi uma qalantide ka fariiso aanan la lahayn, laakiin xoogaa in loo dhowla caddeeyo si uusan cudur ugu dhicin, stress fara badan u qaadin, in laga neefiyo dadka noocaasa. Laakiin selectionkooda qalbiga ma raacsanee, waxay raacsan yihiin waxay arkayaan halka ay ka jirto amniga iyo xasiloonida iyo horumarka dalka. Dadka haya ee ka shaqaynayo indhahoodu way arkaan dadku. Dadku ma ahan dad indhala. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan Soomaali weyn. Waxaan idin dardaarmayaa inaad wada guulaysataan, israacdaan, midowdaan, cadowgiinana meel oga soo wada joogsataan. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.